ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Dadweynaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa isugu soo dareeray tukashada salaada ciidda ee Ciidal Adxa. Dadweynihii aada ugu tirada badnaa ayaa ku tukaday garoonka dugsiga sare ee Bursade, waxaana tukashada salaada Ciidal Adxa kala soo qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Berbera, maareeyaha wakaalada biyaha Berbera. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi salaada Ciidal Adxa kala hadlay dadweynihii garoonkaasi ku tukanayay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, isagoo halkaasi hadallo waano iyo duco iyo dardaaran isugu jira ujeediyey dadweynahaasi.
Cid kasta oo bugto oo bukaan ka cabanaysa Ilaahay caafiyo, kuwa caafimaad darada ka cabanaya Ilaahay ha caafiyo, kuwa awlaad la'aanta ka cabanaya Ilaahay awlaad ha siiyo, kuwa dhibaatooyinka kale ka cabanaya Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baran dhibaatooyinka ka dulqaado, kuwa fakriga iyo carruurta oo ku adkaatay ka cabanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Intaa kadib walaalayaal, waxa weeye hadalkii waxa weeyaan kolley mas-uuliyiinta ayaa insha Allahu tacaala ina odhan doona ee heer gobol iyo heer degmo. Waxa weeye waxaan ku soo koobaya anigu arrinka kelmaddii macruufka ahayd ee wasaaradda diinta iyo awqaafta haddaan nahay ama maamulka gobolka iyo degmada iyo madax ciidamada booliiska aanu fariinta u diraynay dhallinyarada ama daayarta reer Somaliland ee ka imanaysa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, darafyada iyo kuwa dhexeba, kuwaasoo xilligan yimaada badda xilliyada iidaha. Waxaanu bayaaminaynaa oo caddaynaynaa oo madaxduna iga dambayn doontaa, xilligan baddu way kacsan tahay. Dadka aan xeeladaheeda iyo xaaladaha badda aqoonin waxaanu leenahay walaalayaal, way kacsan tahay baddu. Dadka waalidiinta waxaan leenahay carruurta insha Allahu tacaala ha la ilaaliyo oo yaan badda lagu soo daynin cid aan ehelkii iyo carruurtii iyo dadkii mas-uuliyiinta ay la soconin.
Markii salaadaasi ciidda Ciidal Adxa la tukaday ayaa waxaa iyaguna dadka salaanta tahniyada iyo hambalyada la wadaagay ee ciiddaasi maayarka magaalada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale.
Farxadeed dadka reer Somaliland iyo dadka islaamka oo dhan iyo dadka reer Berberaba waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu naga aqbalo cibaadadii salaadii marka aynu taagnayn, in saamaxaaddii halkan laga dhawaaqayey ay dadka muslimiintu isi saamaxaan, mar walba inay isi saamaxaan. Mar kasta qalbiga nadiif ma noqdo, qaar unbaad ku reebaysaa. Waxaan leeyahay qaarna ha ku reebine, intaa hadhe qof walba waa halkaas ka saamax. Intaa saamaxdo ilaa waa jaraad helaysaa, Ilaahayna uu kaa dulqaadaya waxaad u hayso iyo waxaad u tirinayso. Waxaan leeyahay waan dadka reer Berbere ku celcelinayaa, waxaan jecelahay laba qodob unaga faa'iidaysto. Qodob waa kaa martida dadka inoo imanaya ee ka imanaya gobollada Somaliland oo dhan ka imanaya ee u soo farxad tegaya ee imanaya badda iyo dalxiiska u imanaya. Dadka reer Berbere waxaan leeyahay soo dhaweeya marka hore oo ka faa'iidaysta, dhaqaale ahaan uga faa'iidaysta. Dadka imanayana waxaan leenahay farxad baa kaga timaadeen guryihiinni, raynrayn iyo raaxaad u timaadeen, murugaha la noqonina. Qofkaan dabaasha aqoonin waa inaan lagu sii daynin, ilaan iyagaa og dadkan imanaya, waa inaanay badda ku sii daynin.
لله رب العالمين، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Maalinta waa maalmihii islaamka ugu farxadda weynaa, waa ciiddii weyneyd ee Ciidul Adxa. Sidaa la wada sheegay, mar walba waxa inoo beysa ama inoo in laysa saamaxo, in laysa saamaxo oo cid walba aysa saamaxdo, si markaa Ilaahay maxaan kula inoogu naxariisto, dhibaato wixii soo socotana Ilaahay inagaga joojiyo, wixii horena inooga dhaafo. Ee waa hambalyo dhammaan ee shacabweynaha gobolka Saaxil. Waxaan leenahay maxaan ku dhahay ciidda ciiddeeda ku gaadha farxad, bashbash iyo barwaaqo. Cirkana Ilaahay madar khayr qabo ha inaga siiyo, dhulkana Ilaahay ha inooga soo saara wax manfaca leh, Ilaahay inooga soo saaro.
Mubaarak Nirig, Sahan TV, Berbera.